Ciidamo ku tirsan Midowga Afrika ayaa deeq daawo deersiyay isbitaalka guud ee beledka Dhobley, kaasoo ku jarta dhibaato bini'aadantinimo, gaar ahaan dadka dhibaatada la ildaran iyo bambadiyin awlaadiyo hanraaba. Agaasimaha isbitaalka la wareegay deeqdan iyo deersidii ATMIS, taliye ku-xigeenka qaybta lamaad ee ATMIS, Cornel Joel Moye, ayaa ku hadalay.
Today we visited the Dobley District Hospital.
Waliba cisbitaalka guud ee Dhobley unkoynay inuuna deeq daawo iyo raashin ka taageerna dhammaan bukaanada, gaar ahaan ciyaalka, hanraabta iyo dadka da'da eh oo la jiif isbitaalkan. Una ATMIS ahaan waajibkan waliba waa inuuna taageerna shacabka Soomaaliyeed, walina ku mid eh inuuna taageerna waana ka taageerna amniga Soomaaliya, ciidamada ilaaliyowka iyo daryeelka bulshada. Deeqdan waliba qayb ka etaa howlo iskaaladowka rayidka iyo militariga ee longorodow CIMIC.
To donate this food, medicine so that it can assist the sick and also enhance the civil military cooperation.
Agaasimaha isbitaalka Dhobley Maxamed Yuusuf Xasan iyo gudoomiye agabkan iyo ka baaqi in taageero dheeriya lagu helo ATMIS iyo saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah iyo gacan ku jeysan sida lan yareyn lahaa dhibaatadan ee deerti dadkan jilicsan ee bulshada.
Waxay noo keeneen supply oo daawo ah iyo qudaar iyo alaab oo maaragtay loogu talagalay dadka bukaanada ah ee tabaalaysan ee isbitaalka jiifo. Runtii isbitaal weyn ayay meesha ku leeyihiin oo dhakhaatiir caafimaad ayay joogto. Waxay naga saaciideeyaan kiisaska isbitaalka maaragtay wax laga qaban waaye xaaladooda ay daran tahay inaynu u dirno. Markaasi dadkaasi waxay siiyaan, maxaa la dhihi jiray, qalliino iyo daawooyin iyo baaritaano bay u sameeyaan. Runtii marka waxaan is leeyahay wax badan oo ay u baahnaayeen bukaanada qaar bay ka caawiyaan. Alaabta haddii dadka ay u keenaan maaragtay way caawinaysaa, oo annaguna daawooyin naga go'an oo isbitaalku u baahnaa iyo iyaduna ayay ka mid tahay. Marka dee waan soo dhaweynaya waana kaga mahad celinaya.
Rawd Axmed Yuusuf, Barteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.